Waa barnaamijkii maantana maxaa cusub. Maanta maxaa cusub aynu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa 100kii casho ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii ay qabatay. Wixii ugu horreeyey ee qabatay koowaad wuxuu ahaa saami qaybsigii xukuumadda oo cid kastaba iska dhex aragtay, qaar hore aan weligood wasiir noqon, qolyo aan weligood wasiir ku-xigeen noqon, qolyo aan weligoodba agaasimo helin. Markaa cadaalad iyo sinaan baa halkaa ay heshay. Qodobkii labaad wuxuu ahaa mushahar kordhintii ciidamada qaranka oo mushaharkii loo kordhiyey ciidamadii qaranka iyo tirakoobkii ciidamada qaranka oo taasna la tirakoobay ciidamo badan oo beenaan waxba ka jirin ay qoraayeen, waxyaabihii u sababay in ciidanku jabo. Afar, waddadii Balligubadle ee uu doorashooyinkii ku galay xisbiga Waddani inuu dhagax dhigi doono oo dhisi doono ayuu maalintii ugu horreysayba dhagax dhigay, dhismihiina bilaabmay. Shan, waddadii Baki oo fududeynaysa ganacsiga iyo isu socodka gobolka Awdal iyadana la bilaabay dhismaheedii. Lix, tayeyntii shaqaalaha iyo tirakoobkoodii oo weli ilaa imka socda oo qaar badan oo musuqmaasuq ku jiraan laakiin la tayeynayo. Arrimaha dibadda waynu ogeyn shirkii caalamiga uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee beesha caalamka daawanaysay Dubay laysugu yimi, ee halkaa uu ka jeediyey khudbadaha iyo waraysiyada faraha badan ee adduunka oo dhami ogaaday Somaliland iyo waxay tahay iyo waxay qabsatay. Toddoba, soo celintii midnimadii shacabka oo uu ku dadaalay kuwii ka cadhooday doorashooyinkii iyo arrimihii inay ku guulaystay xisbiga Waddani oo uu sadburiyey oo weliba uu soo celiyey midnimadii iyo ka shaqayntii. Gogashii loo dhigay bariga, hadday tahay reer Buuhoodle iyo hadday tahay reer Laascaanood iyo hadday tahay reer Ceerigaababa. Waxaa xukuumadda laga arkay Cabdiraxmaan Ciro la tashi waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahaniinta Somaliland. Waxaa iyana la yaab loo kale sirtii xukuumadda ee waddooyinka ooli jirtay iyo mafrashada oo waxba lagu ogeyn oo la doondoonayo Cabdiraxmaan xaguu ka dhacay, muxuu yidhi iyo muxuu la galay caynkaas iyo maxaa soo kordhay, sirtii oo noqotay sir dowladeed. Waxaa iyana la yaab leh, waxaa shirka wasiirada Khamiista ka qayb geli jiray wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, agaasimayaasha, tii la joojiyey oo la yidhi waxaa kasoo qayb gelay shirka wasiirada qura oo sirta dalka waxay yeelanaysaa xuduud. Waxa iyana qodob adag ahayd agaasimayaashii hore oo isu kordhiyey mushaharka oo isqoray in ay u soconayso lacagtoodu haddii shaqada laga eriyo xataa dhowr kunoo dollar, oo uu Cabdiraxmaan go'aan ka gaadhay oo uu yidhi ma qaadanayaan waxba, waa la joojiyey mushaharkoodiina. Waxaa kale u jira waxqabad badan oo xagga dhaqaalaha ku saabsan, oo xagga horumarinta ku saabsan, oo xaggii sicir bararka ku saabsan, oo xaggii ceelasha la qodayo, degmooyinka loo qodayo iyo gobollada loo qodayo ku saabsan. Marka 100kii sii casho ugu horreysay iminka maanta ah waxqabad aada u ballaadhan ayuu qabtay, hadday arrimihii dibadda tahay, hadday arrimihii gudaha tahay iyo xasiloonidii iyo midnimadii iyo nabadgelyadii, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii maxaanku idhaahdaa iskaashiga, hadday tahay dhinacii wadatashiga, hadday tahay dhinac kastoo bulshada ah oy wax ka cabanaysoba wuu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu u baranayna ma aha wadatashigan iyo horumarkan, laakiin dad baa mucaaradaya. Maxaa haddaba dadkan ay mucaaradi doonaan haddii aanu meeshaba haynin 100 casho? Iyadoo aanu kursigii ku wareegin bay mucaaradad bilaabeen dadka qaar. Waa maxay mucaaradadaad bilaabaysaa? Kursigiiba muu ku fadhiisane. Dadka xanuunsanaya waxaan leenahay Ilaahay haydin daweeyo. Xukunka waa wareegto, waana wada la wada leeyahay dalka.
Somalilandna arrimaheedu waxa weeye arrimo muqadasa, jiritaankeedu iyo gobonnimadeeduba iyo calankeeduba. Somaliland waa dal madax bannaan oon u baahnayn cid kale iyo adduun toona, waa dal isku filan. Waxyaabahan in la wareegayaan beesha caalamka ay doonayaan inay ka jawaabto Somaliland wax loo jawaabo maaha. Xalane iyo sheekooyinkiisa ka soo baxa iyo Xasan Sheekh wanaagni colaadiisa iyo nacaybkiisa Somaliland u hayo wax loo jawaabo maaha. Somalilandna cid kastoo maslaxadi ka gashay ictiraaf ka galo way la xidhiidhaysaa, waanay la dhaqmaysaa, meel kastoo ictiraafkay ka helaysana way u gelaysaa. Somaliland guul iyo gobonnimo.